Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij saxan. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka Chelsea ayaa maantana kala baraayo Mykhailo Mudryk iyo Sancho. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena carada Manchester intay cad ka dhaaftay ee buuxsaada wuxuu taagan Gary Neville xitaa Michael Carrick ma gaaro Ten Hag haatan leeliyo naadiga Man U. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Bayern Munich Olise haatan wuxuu noogu qiimsan yahay inaan kusoo iibsan lacag dhan 100 milyan. Waxaan soo qaaday barnaamij soo qaadanaynaa Jorginho haddaan dhammaysto heshiiskayga waxaan noqon doonaa macallin kooxeed. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la shartara. Horta waxaa shalay ogay in laga badinayo Manchester. Markii laga badiyay Manchester waxaa moodaa in Premier League oo dhan u gubtay. Maxaa yeelay ciddan xoogaa waa cid leh, maxaa la dhahaa, xamaasad leh. Xamaasadii, buuqoodii, kayaakarahoodii, dagaalkoodii wuu weynaadaba. Haatan wuxuu leeyahay Gary Neville, wuxuu leeyahay Ten Hag naadiga Manchester hayo horta ma ahan mid yaqaano qiimaha Manchester, xitaa ma yaqaano Manchester qiimaha ee leedahay markay timaado koox ahaan. Maxaa yeelay wax dhihi karnaa muusuu ciyaaray Manchester. Hadduu usoo ciyaari lahaa wuu garan lahaa qiimaha ay leedahay kooxdan. Ani ahaan maanta waxaa aaminsanahay Ten Hag inay kuleel iyo qabo ku hinba haddii laga badiyo soo naadiga hayo ciddaa laga badinba oo maba lahaba qof damiir leh oo kuleel lama ku hayso qabana ku hayso, laakiin waxay kuleel ku haysaa ninkii usoo ciyaaray naadiga Manchester ama usoo soo macalina macalin Manchester soo leeliyey. Micnaha waa fariin waaye oo la leeyahay adigu xitaa marna ma gaaraysid oo la gasho laga qaaday, xitaa waxaada gaarinin Michael Carrick caawiye ahaa. Maxaa yeelay Carrick asoo caawiya oo koox Serie B wato ayuu iska badiyey, inkastoo laakiin laba lug ahayd kun ubay kun laga badiyey. Haatan wuxuu leeyahay xitaa ma yaqaano ama xitaa ma lahan damiir lagu hogaamiyo naadiga Manchester. Maxaa yeelay ma usoo ciyaar naadiga Manchester. Hadduu usoo ciyaari lahaa wuu garan lahaa qiimaha ay ku leedahay ciyaaryahan soo naadiga Manchester iyo meesha u taagtaa naadiga Man U. Horta ciddan badiskan la dilooyo la xanuujinooyo waxaan dhihi karaa kan laasi u ahaa waa tii xitaa roolkii uu dhahay ma u qalmo ama xitaa ma lahan, micnaha ma laha xitaa hab ciyaarta ma laha naadiga Manchester intuu hayo. Marka waxaa moodaa in haatan uu iftiiminayo xitaa ma gaaro Ten Hag sida Ole Gunnar Solskjaer. Beenna maahan, markii hadda la fiiriyo labada nin staadkiisoosa kaasa fiicnaa. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa ma gaaro Michael Carrick asoo Serie B Chelsea ka badiyey. Markay timaado kamacal ahaan waxaa moodaa inay carada ka badatay, carada ka badatay ee cishil ay yihiin. Gary Neville wuxuu taagan yahay maba lahaba damiir ma lahan oo dhigid ma lahan. Maxaa yeelay haddii u dabaqan haddii u dabaqanayo wuxuu sameyn lahaa wax aad u weyn. Fiiri, waa koox dhallinyarada shalay xitaa aanan sameynin hal, micnaha hal kub oo dhammaystiran ama xitaa hal baas oo xitaa dhammaystirta ma sameynin. Xitaa laba cid oo Manchester xitaa ma sameynin baas dhammaystiran, sida inay weerartamaan, afka hore tagaan, wax qalqaliyaan ama gool dhaliyaan. Wuxuu leeyahay ani ahaan waxay la tahay inuusan lahayn damiir oo ku hogaamiyo Manchester. Wuxuu leeyahay waxaan soo qaadan karnaa inay Manchester soo mareen sida Ole Gunnar Solskjaer oo caawiye u ahaa Michael Carrick. Waxay ahayn kuwo garanayo dhiigga naadiga Manchester ama kuwo yaqaano qiimaha ay leedahay naadiga kooxda Manchester leedahay. Laakiin Ten Hag ma lahan wax qiimo ah ama uu leeyahay ma jirto, macnaha wax uu hadaf u leeyahay ma laga Manchester mana lahan in laga badin. Waxay u tahay wax seema. Maxaa yeelay ma ku haysto leeyahay kulay qawm ku haysto, laakiin anaga way rugubaysaa. Bates maaha banaanku fadhiyaa, gacan uu haystaa, wuu hadlayaa. Maxaa leeyahay? Isbuuca waa uu dilay. Wuu imaana isbuucan wuu hadlayaa, isbuucan waa uu dilay. Wuu imaana isbuucan kooxda gashay markasa baraajo. Marka ninkan waxaa moodaa inuu dhiigga ku karay, uu careysan yahay, uu xanaaqsan yahay, uu dhirfaayaba. Laakiin Manchester sanadkan, Manchester hadda taagan isiska horeba Manchester maaha. Laakiin still waxaa moodaa Ten Hag inuu yahay mid iskalsoonba. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay kan hogaami karo naadiga Manchester. Sare muxuu dhahay? Hana la aamino, waxaan samayn doonaa wax aad u weyn in aynu ka bedelno naadiga Manchester, oo waxaan samayn doonaa ugu dambeyn inaan koob qaadno. Micnaha waxaa waaye waan ka badin rabaa, laakiin sii aamina. Maadaama la ka badin rabo, haddana sii aamina, xoogaa kalsooni geliya, waan ka badinayaa.
Sale waxaa leeyahay in taariikh Manchester ay baxaan, waxaa leeyahay ceebta ugu weyneed. Maxaa yeelay de West Ham ma ahan oo xitaa ma ahan, xitaa Brighton ma ahan, waa Manchester waay. Kooxda Manchester inay baxaan taageerashooda ceeb waa leeyahay. Dhinaca kaleeto, macalinka Chelsea Enzo Maresca, macalinka horta kulankii Brighton waxaa lagu eedeeyay Sancho inuu lahaa laba micnaha oo laga qaaday oo laga dhalinayo inuu qalad lahaa Sancho. Hadda ku jawaabaano, wuxuu ku leeyahay Sancho, aniga waxaa ku dhahay kubadda soo dhis oo intaa baxdid waxaa aadaa goosha, aad soo qaado, dhaxal imaaw, weerartan, xitaa laga qaado, laakiin noqo nin kubad soo qaadan karo. Micnaheedu waxaa waaye haddaad soo qaadan waxaa waaye difaaca waaye. Wuxuu leeyahay ani ahaanteeda wax qalada musugan, Sancho the best waaye. Micnaha wuxuu leeyahay wixii ani adhow qaataba, wixii ani aa u meeriyey ayuu qaatay. Cidna waxaa laga rabo leeyahay inuu qaato wuxuu usoo jeeda macalinkiisa. Aniga waxaa ku dhahay kubadda doono, ka soo qaada boorteeriga, dhex imaaw, garab aad, afka hore aad. Micnaha maxaa waaye? Waxaa ku baraa waaye inaad soo qaadan karto, daafacan kartid, dhexal aadi kartid. Ten Hagna xitaa wuxuu garan waayey yarkan saa macalinku u eh ku shaqayso. Inse wuxuu ku leeyahay aniga ayaa micnaha afaru leeyahay Sancho oo ku dhahay kubadaha soo jiido. Waa xidigu leeyahay waxa uuna sida ayaa ka weyn waqti xaadirkan. Maxay inay hesho Sancho kaleeto waxay la micnata adigoo heshay diamond. Been maahan, Sancho macallin waaye. Wuxuu leeyahay wuxuu ku shaqeynayaa ciyaaryahankaas, wuxuu leeyahay waa inuu ku shaqeeyaa falsafada ku macallin ku ciyaarayo. Aniguna waxaan ahay midkii u meeriy wax ku shaqeyn lahaa, asna waxba kii qaata waaye. Markay imaado kalsooni wuu haystaa, wuxuu haystaa kalsooni xadka baxduu leeyahay oo anigaa ku dhahay xitaa ha lagaa qaado kubadda, laakiin bax, soo qaado, soo jiido, dhaxla imaaw, xitaa dhaxla aad, xitaa garab ku soco, xitaa afkur aad. Fiiri, fiiri, macallin macallin waaye Enzo Maresca. Waqti xaadirkan macallin waxaa waa laga hadli karin waayaba. Isla Chelsea wuxuu ku leeyahay, waxaa la weydiiyey Mudryk, wuxuu leeyahay kala ku galayaa, wuxuu leeyahay Mudryk waxaan siiyey kalsooni 100% ah midda aa siiyey Sancho, laakiin waxaa moodaa in labada cayaartooy aysan islahayn. Maxaaba kan ka dami waayno wuu qarnooyaa, macnaha wuxuu u qarnooyaa kan ma gudbo waaye. Wuxuu leeyahay Mudryk inta iska hor imaanay ah xitaa waxaa ku dhahay ogaaw, markaa guda ku jirto garoonka waxaad u dheeshaa si aan sa aad rabtid, ha noqonin nin istaaga barashar. Anigu xaggayga waxaa ka haysataa kalsooni ah 100% oo aan xaggayga ka baqi waayaba, aan xaggayga ka baqi waayaba. Haddana wuxuu leeyahay maxaa sameeyahay? Anigu waxaan ku dhahay waxaad haysataa kalsooni ah dhankayga 100% ah, marnaba ha ka baqin in dhankayga kaga imaado wax culeysan. Maxaa ku qarsan yarkaan ma gudbo waayno. Sancho muxuu dhahay? Anaa waxaa ku dhahay xitaa ha lagaa qaado, laakiin soo jiido, dhaxla imaaw, weerartan, afkur la aad, lagaa qaado. Fiiri, macalinka asaa dhiso ciyaaryahanka, isagaana dilo. Sancho waxaa la barayay in haddii kubadda uu soo qaato, haddii laga qaadana inuu laabto. Hadda Arsenal ee gabadha Martinelli waxa uu uga fiican torta saxaa waa mataqaanaa, wax kale ma hawa. Martinelli kubadda tan afka hore haddii la soo qaado daaficu taagan yahay. Micnaha maxaa la baray? Banoonigan soo doono, jiido, qaado, afka hore aad. Micnaha waa yaryahay, neefu hayaa. Sancho si loo yaryahay, neefu hayaa. Kana muxuu leeyahay? Waxaa siiyey kalsooni ah dhankayga 100%. Xitaa waa u sheegay, waxaan ku dhahay ha ka baqin garoonka intaa ku jirto, kubadda heeso, noqo nin isku kalsoon, kubadda intaa micnaha aa haysato la cayaar ciyaartooy kaleeto, laakiin waxaa haysataa kalsooni ah 100%. Haddana wuxuu leeyahay maxaa sameeyaa? Way caddahay, waxaa waa yarkan dhiiga dhiiga waaye, dhima dhiman waaye, qalbi xabxab ma xataa ma ahan, madaxyaro dooro waaye, ma gudbo waaye, maxaa u sameyn waaye? Laakiin Sancho macallin waa taagan yahay, qaladna ma lahan. Wixii ani aa u miriyo qaatay. Xidig waxaa laga rabaa inuu qaato ajka macalinka uu siiyo. Ninkaana muxuu dhahay? Maxaa u sameeyaa? Ninna wuu u yini, wuxuu dhahay anaa dhahsan samee. Ninna muxuu leeyahay waxaan siiyey kalsooni. Wuxuu leeyahay maxaa sameeyahay? Enzo Maresca, Enzo banaan ku yaalaa, Enzo nin la kabtan waa cudqaadaya ma jiro, macallin Chelsea waaye. Dhinaca kaleeto, Don Carlo waa Carlo Ancelotti wuxuu difaacaya wiilkiisa Thibaut Courtois. Wuxuu leeyahay ani ma u maleeyo in dhibaato ay keenayso inuu xiddig dabaaldego, ama ahaada goolhaye ama ahaada mid fadhiyo kursiga keedka ama mid ku jiro. Wuxuu leeyahay xalay wuxuu sameeyey inuu micnaha wataa gool dhalinay khasab, wuxuu leeyahay wadbaaldegi karaa leeyahay, oo wuxuu leeyahay malaha leeyahay inuu yidhaahdo adigu xataa goolhaye maxaad dabaaldegaysaa. Wuxuu u sheegay in ciyaarta ay ahayd mid laga xishoodo waxa ay sameeyeen Real Madrid. Wuxuu dhahay xidigu xaq u leeyahay dhahay, maxay wuxuu dhahay kooxdu kamid yuu dhahay, ama kuwa fadhiya keedka ha noqdo ama kuwa gudaha ha noqdo uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuxuu muujiyey inay kooxdiis gool dhalisay uu happy ku yahay. Horta xalay mashaqaa loo daaray, xalay mashaqaa loo daaray. Still waxaa leeyahay naadiga Barcelona gambarkii u yaalay way ku faa'iideen, baraja lagu celiyey, hoose imaan lahaayeen. Still hoos ma jiro, laakiin xoogaa weli waa macnaha waa iska yihin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ma jirto wax lagu dhaleecayo Thibaut Courtois. Ma waxay leeyihiin maxaad u dabaaldegaysaa, miyaad Mr Real leeyahay, mise xiddig Real uusan ahayn? Dabcan haa. Haddana wuxuu leeyahay ma aysan dhaqan leeyahay, maxaa wuxuu ka mudnaayeen inay xishmeeyaan maadaama uu soo ahaa xiddig u ciyaari kooxdooda. Wuxuu leeyahay waxay ahayd inay xushmeeyaan Thibaut Courtois, maxaa wuxuu ahaa goolhaye soo maray kooxdooda. Xiddig ku soo maro waxaa loo muujiyaa ixtiraam hadduu ka hor imaanayo. Ma jirtuu leeyahay inuu u gafay, caayay, dhibaato u geystay markay timaado kooxdooda. Laakiin haddii ay leeyihiin maxaa u dabaaldegaysaa, nin Real waaye, nin Real waaye. Hadduu shalay ahaa Atletico, maanta maaha waaye oo waa Real waaye. Marka problem uu leeyahay in gala bareejo, bareejo waa la galaa, waa la iska badiyaa, wacta noocaas uu leeyahay. Dhinac kaleeto Jorginho waxaa la filayaa siisaka micnaha oo qadaras u dameynayo. Haatan waxaa la rajeynayaa xidigan hadduu dhamaysto inuu noqon doono tababare, inuu caawiye noqon karo. Laakiin Arsenal muu aadayaa, Italia muu aadayaa, horta weli mushaacay. Laakiin wuxuu leeyahay anigu haatan wuxuu leeyahay waxaa ku jira qandaraaska Arsenal. Wuxuu leeyahay markay ii dhamaato ayaan ka fikirayaa inaan noqdo caawiye ama macalin buuxo, laakiin haatan waxaan ahay xidig u ciyaar Arsenal oo ka tirsan. Laakiin waxaa la fahansan yahay in sanadka wuxuu u dambeyn doono heshiiska qandaraaska naadiga Arsenal. Maxaa yeelay ninkan wuxuu jecel inuu noqdo macalin, macalin uu jecel yahay, laakiin caawiye muu ka bilaabi doonaa, kooxa muu qaban doonaa, lama oga. Laakiin still waxaa leeyahay wuxuu kusoo bixi karaa maadaama qadax uu yahay xidigaha qadka dhexe waqti xaadirkan ee adduunka leelanayo. Xabi Alonso ka mid ah, Thiago Motta ku jiro, xitaa ku jiro Arteta. Waxaa leeyahay marka yaa laga sakinin jakator qadaxa ah sida Jorginho kaleeto oo Mr Bag Bass eh ama Mr Bass eh. Ninkan waxaa lagu baasaa 200 lagu baasaa, 500 lagu baasayaa. Waxaa leeyahay hakiskana leeyahay, waxaa leeyahay hadduu noqdo macalin leeyahay wuxuu la soo bixi karaa kubadda is ciyaaro ah in ciyaarto dhan. Waxaa leeyahay oo la soo baxayba uu ka dhigi doono wada baas. Jorginho oo macalin noqdo oo kooxda u qabto oo wada baas sameeya, hadduu xalaa ciddig 500 baas sameeyo, meesha maxaa oolaayo? Waxaa oolaayo kooxii koox la'aan waaye. Haatan wuxuu leeyahay still waxaan ahay xidig naadi Arsenal qandaraas kula jiro. Wuxuu leeyahay markii dhaqsa fiiri doonaa haddii aan noqdo macalin buuxo ama aan noqdo caawiye. Laakiin caadiin waxaa ognahay in xidiga uu ka bilaabo caawiye. Maxaa qofka soo caawiye noqonin macalin noqdo? Hadda aawe Arteta, aawe caawiye soo ahaa, Xabi Alonso caawiye soo ahaa, Thiago Motta sidoo kaleeto. Marka ordona.